Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Soo dhadhawaada channelka, waa channelkiina dhammaantiina. Maanta waxaa inoo wadaa nafaqa, maasha Allah, aan ka sameysanayno xulbad wejigana khatar kaaga dhigayso. Markaa sameysanay sidaan ayay noogu soo baxday. Ugu horeyn, asxaabteyda, waa idiin mahad celinayaa sidaa iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub, soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysa aragta channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo saa ula socotay video walba aan soo gelino, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maantay waxaa inoo wadaa nafaqo aan ka sameysanayno xulbad. Nafaqada habeenkii ayaa, xulbada habeenkii ayaan sii qasay, waxaan lasii dhigay rose water, insha Allah. Marka habeenkii sii qaso, subixii ayaa isugu soo laabanaynaa, insha Allah, sida aan u sameynayo. Hadda waa habeen. Waxaa meesha iigu diyaarsan waa xulbadii iyo rose water caagii aan ku Qasa lahay. Waxaan ku shubanayaa 2 qaado oo xulbada ah. 2 qaado oo xulbada ayaan ku shubanayaa. Waxaan ku darsanayaa rose water. Rose water aan isticmaalayo waa kanaa. Any rose water aa haysatid waa isticmaali kartaa. Kambaniyada ayaa kala duwan oo keliya, laakiin waa isku wada mid rose waterka. Waan ku shubanayaa. Markaan ku shubto, waan ku qasanaa, daboolkiisan saaraa. Waxaan rabaa inuu habeenkii dhan oo ii qasnaado. Subaxii, hadduu Allaha awooda sare leh uu raalli ka noqdo, markaas ayaan sameysanayaa, insha Allah. Subaxii ayaa la gaaray, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan soo diyaarsaday xulbadii iyo waxyaabihii aan ku darsan lahay, aan uga ku sameysan lahay ayaan soo diyaarsaday. Maasha Allah, nafaqadan wejiga waxay kaaga dhigaysaa bucbuc jaalle kaaga dhigaysaa, madmadow way kaa qaaday, wejiga nadiif kaliire kaaga dhigaysaa. Haddaa wejiga dhaqdid, wejigaada dhan adiga u bagaysid, maasha Allah. Nafaqadan anigaa tijaabiye oo marsaday, maasha Allah. Markaan wax badan aan ka faa'iiday ayaan jeclaystay inaan idila wadaago, walaalahayga qaaliga ah. Wax kasta aan idila wadaagayo waa waxa aniga aan isticmaalay oo soo tijaabiye oo marsaday, wax ka faa'iida ayaan jeclahay inaan idila wadaago, asxaabteyda qaaliga. Waana mahadsantihiin sida aad iila socotiin. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa blendada, mashiinka aan kusoo shiidanayaa xulbadii ii qasneeday. Waakaasaa, waa kusoo shubanayaa. Markaan kusoo shubto, waan kusoo shiidanaa, insha Allah. Kabacdi markaan shiito, waa miira, gadaal ayaan waxaa dhan uga dardarsan doonaa, insha Allah. Waan shiida. Waxaan rabaa inay ii noqoto smooth, afkaadha la shiida camal inay ii noqotaa rabaa, jileec ay ii noqoto, maasha Allah. Waa kad, waa soo shiitay, weel ayaan kusoo shubanayaa. Waxaan soo diyaarsaday
Hakuna ya 10, iko ya chini.
Waxaan soo diyaarsaday weelkii aan ku miiro lahay. Saas ayaan ugu miirayaa qaadada. Xoogaa way adag tahay, saas waxaa rabaa inaan ugu miiro qaadada. Waa soo miira, insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa markaa si fiican aa ugu soo miiro. Waa soo miiro, waa kaasaa, wixii dhan waa kasoo bixiyey. Meesha waxaa kusoo haray bisle, qashinkii leh kusoo haray, insha Allah. Waa kaasaa. Waxaan hadda bilaabaa inaan waxyaabihii kaleeta aan ku dardarsado. Sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday. Haddaan jilci lahaay markaan shiidayo, wax kale kusii dari lahaay, waxay noqon lahayd biyo biyo, laakiin hadda waxyaabahan kale lagu dara ayaa saa-id usii jilcinayo, marka jileec badan uma sii rabo. Waxaan ku darsanayaa caano booro. Halkan waxaa ii yaal hal qaado oo caano booro ah. Waxaan ku dari doonaa caano booro. Waxaan kusoo qasi doonaa waxyar oo rose water ayaan kusoo qasi doonaa isagane, si uu iigu jilco. Kabacdi ayaan ku darsan doonaa. Waan qasayaa caanaha, waan ku darayaa waxyar. Waxaan ka rabay le in waxyar powderka iiga baaba'a leh ka rabay. Wakaasaa, waan ku darsanayaa, insha Allah. Marka caanihii waan isku qasayaa, waxaan ku darsanayaa kabacdi malabka.
Malabka ayaan ku darsan doonaa. Malabkana waa hal qaado. Malabka haddii aa xasaasiyad ku qabtid waa iska dhaafi kartaa, ama haddaadan haysanin markaas waa iska dhaafi kartaa. Waan kusoo wada daray malabkii. Hadda waxaan ku darsanayaa kaniiniga vitamin E-ga ayaan ku darsanayaa insha Allah. Haddii aad haysatid saliidda vitamin E-ga waa ku darsan kartaa, haddaadan haysanin kaniiniga vitamin E-ga ku darso. Kasaas wax yar u qasaya. Markaas sidaan aan u qaso wax yar ayaan ku darsan doonaa kaniiniga. 4 xabo ayaan kaniiniga ku darsanayaa. Wakaasaa kaniiniga vitamin E-ga. 4 xabo ayaan ku darsanayaa. Afkan kasoo jarayaa insha Allah. Afarta xabo waan kusoo dhiijinayaa. Sidaas ayaan ugu soo wada darayaa maasha Allah. Nafaqadan wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Gabdhaha wejiga caatada ka cabanaya, wejiga madmadowga leh, haaraha ku jiro, maasha Allah, wejiga nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Wejigaada dhaldhalaal, dadka dhan way kaa yaabayaan, maxaa marsataa lagu dhahayaa. Maasha Allah, saasa ugu soo wada darsanaa kaniiniga afarta xabo, afarka afkan kasoo wada jaray, saas ayaan ugu soo wada dhiijinayaa. Waxaan ku darsan doonaa wax yar oo haruud ah, qaadada afkeeda bis aan kusoo qaado ayaa ku dari doonaa insha Allah. Saasa isugu qasayaa si ay saliidda si fiican ay ugu dhex gasho. Hadda waxaan ku darsanayaa insha Allah haruudii. Haruudda waxaan ku darsanayaa qaadada afkeeda wax yar aan kusoo qaadaya insha Allah ayaan ku darayaa. Waa isku qasayaa insha Allah, si fiican oo isugu qasayaa. Walaalahayga qaaliga, iga raali noqda, weli waan yara hergebsanahay, xabeeb yara igu jirto. Saasaan u qastay maasha Allah. Nafaqadii sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday maasha Allah, waana ka heli doontaan, soo tijaabiya. Gabdhaha wejiga caatada ka cabanaya, wejiga madmadowga leh, haaraha ku jiro, maasha Allah, wejigaada quruxi kaaga dhigaysaa. Wejiga waa soo dhaqaysaa, waa marini, waxaa ku haynaysaa hal saac, kadibna waa ka dhaqaysaa wejigaada maasha Allah. Wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan. Caagaasaan ku shubana aniga, firiijkan la gashana maalin kasta markaan jikada shaqada ka qabsanayo, dhag aan isku siinaa, wejigaada waa laga yaabayaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Caagaa sidaas ugu shubtay, firiijka la gashanayaa maasha Allah. Maalin kasto halaheyga yarkaan ka marsana, waana ka heli doontaan insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ah, soo dhadhawaada. Haddii aad ka hesheen, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Walaalaheyga qaaliga, waan idin jeclaa. Intaa fiidiyoga mid mid ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Assalaamu.